Imtixaanka dugsiga dhexe ee shahaadiga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay qaado wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland ayaa maanta waxaa u fadhiistay ardayda dhigata fasalka sideedaad ee iskuulaadka Jubbaland. Mid ka mid a ardayda maanta imtixaanka u fadhiistay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay u diyaar garowga imtixaanka iyo waxa uu maanta ka rajaynayo.
Bismillaah, magacaygu waa Najax Cabdirisaaq Cali. Waxaan ahay arday ka socda iskuulka Guulwade, misna sideedaad ah. Haddaan dareenkayga maanta cabiro, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta galo imtixaanka dowladda. Juhdiga intaasoo sano aan soo bixinaya maanta aan ka dhaweeyo. Waxaan kasoo bilaabay waxbarashada class 1 ilaa sideedaad waa soo socday. Hadda maantana waxaan u fadhiyaa imtixaanka shahaadiga ah ee aan ugu gudbi lahaa sideedaad.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Cusmaan Siyaax, ayaa waxa uu ka warbixiyey goobaha lagu qaadayo imtixaanka iyo tirada ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee iskuulaadka Jubbaland. Agaasimaha ayaana xusay in sanadkan ay u fadhiyaan imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad 2810 arday, 1698 ka mid ah waa wiilal, halka 1112na ay yihiin gabdho.
Ay sabti tahay, waxaa inoo furmaayo imtixaankii fasalka sideedaad, dhammaanna ka furmaayo deegaanada Jubbaland. Maanta farxad ayay noo tahay in aan halkan ku furno, ayna u dhan yihiin wasiiradii wasaaradda waxbarashada cusub oo imaaday, Wasiir Seraar, Wasiir Mukhtaar iyo Wasiir Axmed Taajir. Waxaa kaloo nala joogo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka, Doctor Xildhibaan Shire, iyo wasaaradda shaqaale ka socdo. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sanadkii shanaad oo imtixaanka fasalka sideedaad aan sameynayno, si guul aan nagu soo dhammaanayo. Sanadkan 2810 arday ayaa inoo fariisanayso. 1698 waa gabdho, waa wiilal, 1112na waa gabdho. Imtixaanka waxaa lagu sameyn doonaa 18 xarumood. Wuxuu ka dhici doonaa 141 fasal. Waxaa ilaalin doona 179 ilaaliyaal.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, oo la hadlay ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ayaa waxa ugu baaqay inay ka fogaadaan waxyaabaha dhibaatada u keeni kara natiijada imtixaanka ay u fadhiyaan oo ay ka mid tahay qashka.
Waa farxad runtii da'yar oo Jubbaland maanta aan u furayno dugsigii sideedaad wax soo baratay, oo tiradoodu inta la sheegay runtii aad u fara badan yahay, nambar badan u yahay, innagoo mushkiladdii ka jirtay waddankeenna iyo burburkii from Doolow ilaa halkan, in maanta laga wada gelayo dugsigii sideedaad oo manhajkiisu uu midaysan yahay oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jubbaland ay hoos tegayaan oo maamulayaan. Runtii waa guul weeye, arrin fiican weeye. Waad ogtihiin waddankeena mushkiladdii uu soo maray iyo kala qaybsanaantii xagga waxbarashada. Dhibka dhacay keliya ma ahayn dadku inay islaayeen xagga waxbarashada, dhib baa gaadhay. Dugsi kasta waxaa jiri jirtay hadda xilli dhow mu'asasa gooniya oo wixiisa gooni ugu hayso, imtixaanaadkiisi iyo manaahijtiisa ay gooni u yihiin iyo shahaadooyinkiisi baa jiri jirtay. Maanta taasoo kasoo gudubnay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Kor baan usii socon doonaa. Ardadan iyo macallimiintii wax soo bartayna oo mahad celinaynaa, iyo runtii wasaaradda waxbarashada oo agaasimo ugu horreeya oo runtii qeyb weyn ka soo qaatay, halkana soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guuleysan doontaan imtixaanka, waayo Jubbada Hoose gobollada Soomaaliya meelo xagga waxbarashada ugu fiican bay ahaan jirtay marka dib loo fiiriyo. Idinkoo taa ka turjumaya oo dadaalaya, waxaan rajaynayaa barnaamijkaas insha Allah inaad guul ka keeni doontaan oo ay noqon doonto number fiican waxbarashada Jubbaland sidii awalba loogu faani jiray. Idinka rajeynayna insha Allah biidnillahi alkariim halka hadda ay taagan tahay inaan kor uga sii wadi doono. Waxyaalaha ku saabsan maaragtay qishka, waxaan u sheegayaa ardada inay Ilaahay tala ka saartaan subxaana wa tacaala. Qishku ma wanaagsana, inkastoo ay dhahaan maaragtay asaas buu yahay maaragtay guuleysiga, laakiin haddanana maaragtay ma fiicna qofku, yani uma wanaagsana. Waxaa fiican awooddaada iyo kalsoonidaada inay ictimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay wixii aad soo akhrisanaysay 12-ka bilood oo sanadkaas Inaad maaragtay madaakiradaada maskaxdaada dib ugu noqotid.
Imtixaamka maanta ay u fadhiyaan ardayda dhigata ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa waxa uu yahay mid ka duwan imtixaanaadkii hore marka loo eego u diyaargarowga la sameeyey qaadistiisa iyo ardayda laga qaadayo oo dhanka kale tiro ahaan ka badan kuwii horey looga qaadi jiray. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.